Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa xalqadii afraad ee The Daily Life of the Immortal King, animigan xiisaha badan. Haddaba saaxiib, inta aana muuqaalka bilaabin, like saar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maanta bilowga muuqaalka waxayba dhiganayeen xiisada fiisigiska, wayna dhammaatay. Haddana Sanrog waxayba soo aadaysaaba dhinacaya Wanling oo boorsadiisa diyaarsanaya. Daaqada laba shiishyahan ayaaba shiish ka saartayba Sanrong. Isla markaaba San waxayba dhahaysaaba Wangling, aniga waxaaba rabaaba inaad ii raacdidba dalxiis. Dhammaan ardaydana wayba eegayaanba jawaabta uu ka bixin doono Wangling, balse shiishka ayaaba saaranba iyada. Dilaayaasha madaxdoodana waxayba leedahayba u dhammeeya, balse Wangling daaqada ayuuba sikadiisa u eegaya, isagoona fahmayba shiishka. Wangling indhihiisa oo keliya ayaaba cabsi cabsiya. Shiishyahanka isha ayuuba ka qaadaya shiishka, isagoona si xun u dhididay, wuxuuna dhahayaaba waxaan arkay inaba caadi ma aha. Xariifkan qoriga haystana hadda wuuba cabsaday. Midkan hag taagan ayuuna ku leeyahay, adiga kaale qabso qoriga oo qoftan u dhammee, aniga ma samayn kara. Islamarkaana macalinka ayaaba fasalka soo gelaya. Wanling waxaa lagu dhahayaa waxaa lagaaga baahan yahay qolka macalimiinta. Islamarkaana wuxuu soo raacayaa macalinka. Sanrong waxayba u qaadatayba aamusnaantii Wangling inuu codsigeeda aqbalay. Haddana dilaayaasha sida ayuuba ku fashilmayba mishinkooda. Marwadoodana waxay dhahaysaaba dib u soo laabta, mar kale ayaan gaadayna. Tuugadana islamarkaa eyga islaabar ayaaba indhaha ku hayay Sanrong. Waaba gabadha caana, social mediaha oo dhan ayayna qabsanaysaa. Dadka oo dhanna waxay lahaayeen ugu dambayntii gabadha caanka ahayd wiil ayay ka heshay, balse wiilka codsigeeda ma ka aqbali doonaa? Dalxiiskana ma u raaci doonaa? Macalimiinta xitaa ayaaba arkay muuqaalada iyo weliba qoftii maamulaysay tuugada. Iyadana waxayba dhahaysaaba maalinka dalxiiska ayaan u dhammaynaya. Haddana Wangling ninka u yeeray waaba dagaalyahankii weynaa ee ka mid ahaa geesiyaasha Mortal. Macalinka ayaana u sheegayba kan inuu yahay geesi weyn. Haddana labadooda ayaaba si khaasa u wada hadlaya. Dagaalyahankana wuxuu dhahayaa, waan ku ogahay Wangling inaaba tahayba geesigii i badbaadiyey habeenkii uu makhluuqa weyn magaalada soo weeraray. Hadda soo hadalkayga sax ma aha? Balse Wangling waxaan caadi ahayn ayuu samaynaya. Farsamo cajiiba ayuuna hadda la soo baxaya, isagoona xasuusta oo dhan ka madoobeynaya kana tirtirayaba dagaalyahanka. Wangling qorshihiisa ugu weyn waaba inaan la fahminba inuu yahayba dagaalyahan farta ka xiran oo awood aan caadi ahayn leh. Haddana fasalka ayuuba ka soo baxaya, macalinka ayuuna dhahaya waan ku salaamaya, balse macalinka wuxuuba u imaanayaaba dagaalyahanka oo madaxa haysta. Intaas kadib Wangling isagoo jawi qaadanaya, eegi islaabar ayaaba u imaanaya una sheegayaba inay xaaladeeda xun tahay gabadhan lagu magacaabo Sanrong. Habeennimadiina Wangling wuxuuba ku riyoonayaaba Sanrong oo ku leh namari dalxiiska iira. Wangling markuu riyada ka soo kaco uu indhaha soo kala qaado, waxa u horeeya uu arka marka uu daaqada furo waaba Sanrong oo baabuurta ay dalxiiska ku aadi lahaayeen diyaarisay. Miiska qureecda waalidiintiisa waxayba ku qancinayaanba inuu raacaba gabadhan caanka. Aabihiisa wuxuu ku leeyahay, niyo Wangling, adiga maxaa kaa khaldan? Hadda waad weynaatay, waxaa loo baahan yahay dadka inaad dhex geshid, waqtina aad soo qaadatid. Hooyadiisana waxay ku leedahay, adiga caan ayaad noqotay, bal eeg telefoonka. Foonka markuu saa u furana wuxuuba arkayaaba social mediaha, Facebooka, Twitterka, in lagaga sheekaysanayaba isaga iyo gabadha caanka Sanrong inuu xiriir ka dhexeeyo. Wangling waalidiintiisa, weliba hooyadiisa, waxayba ku qancinaysaaba inuu ka faa'iidaystaba caanimada una raacaba gabadhan famouska. Waalidiintiisana dhinac walba ayay kaga imaadeen. Ugu dambeyntii wuu soo labisanayaa, bannaanka ayuuna usoo baxaya. Sanrong bodyguard iyo ciidamo badan ayay wadataa. Gaariga ayay ka furaysaa, soo gal ayayna leedahay. Dalxiiskana halkan ayuuba ka bilaabanaya, balse labadii tuugada ahayd kor ayay kala socdaan, waxayna rabaanba hadda inay u dhammeeyaan. Marwadoodana waxay leedahay waa jaaniska ugu dambeeyey dalxiiskan, waa inuu noqdaaba geerida Sanrong. Intay goobta dalxiiska kusii socdaan, Sanrong waxayba weydiinaysaa Wangling, weligaa dalxiis ma tagtay? Balse isaga waxaa ma xiiseeyey ayuu leeyahay. Ugu dambeyntiina goob dalxiis oo qurux badan ayayba imaanayaan. Wangling iyo Sanrong meeshan quruxdeeda aad ayayba ula dhacayaan, balse Sanrong waxayba leedahayba meeshan aniga ayaa noo diyaariyey, keliyana labadeenna ayaa waqti ku qaadanayna. Sanrong ciidamo fara badan oo iyada ilaaliya ayayba wadataa. Haddana waxay leedahay Wanglingna mari, meeshan ayaan gudaha u gelaynaa. Labadoodana way isa soo raacayaan, balse tuugada ayaaba ciidamada Sanrong oo dhan baabi'inaya. Haddana iyada ayayba raadinayaan. Meel walba ay Wangling iyo Sanrong tagaanba oo ka mid a goobta dalxiiska, labada tuugna way daba socdeen, waxayna rabaanba hadda inay toogtaan iyada. Xabad ayaana lagu soo ridayaa, balse wow, innaba caadi ma aha, kani waa gawd. Ilkihiisa ayuuba ku qabanayaaba xabadda oo dhan. Wangling wuuba la socdaaba tuugadan daba socota iyaga. Sanrong wayba arkaysay wax walba uu sameeyey Wangling iyo weliba inuu yahayba dagaalyahan, balse xasuusta oo dhan wuuba ka tirtirayaaba shaqaalaha iyo Sanrong. Wangling isaga ma rababa marnaba in la fahmaba sirtiisa iyo inuu yahay dagaalyahan. Tuugadana wayba yaabeen, waxayna leeyihiinba warniyaho mid mucjisa ayaaba gabadha la socda. Tuugadana jaanisyo fara badan ayayba isku dayayaan, balse meel walba ay ka imaadaanba Wangling ayaa burburinaya. Xasuustana mar walba uu ka tirtirayaa Sanrong iyo wax walba ay aragtay. Haddana Sanrong gaari yaroo cajiiba ayayba arkaysa. Saaxiib yaal, magaciisana soo sheega. Labadoodana kan ayay raacayaan, tuugadana kaka dambeeya ayay soo fuulayaan. Dagaalyahanka ayaaba arkayaba inay Wangling iyo Sanrong la daba socdo. Labadoodana hadda goobta dalxiiska ayayba waqti ku qaadanayaan. Sanrong waxayba ku leedahayba Wangling, markii u horreysay aan ku arkay ayaaba kaa helay, balse hadalkooda waxaaba kala jaraya tuugada ooba soo fuulayaba meesha ay saarnaayeen labadoodii.
Xabado ku qabanaya. Tuugadana waxayba rabaanba inay u dhammeeyaan, waxayna dhahayeen waqti badan ayaad naga cuntay, balse dagaalyahanka ayaaba rababa hadda inuu labadooda badbaadiyo. Sanrong waxayba leedahayba, idinka maxaad rabtaan? Iyagana waxay leeyihin, waxaan rabnaa inaan kuu dhammayno. Madaxdoodana waxayba ku amraysaaba inay isla halkan ku toogtaan. Labadoodana hadda halis ayayba ku jiraan, Wangling iyo Sanrong, balse Sanrong xabadda ayayba iskaga dhigsaa Wangling, iyadoona dhahaysa keligii idila. Dagaalyahanka Mortal dharkiisa dagaalka ayuu soo xirtay, wuxuuna rabaaba inuu ka gaaro Wangling iyo Sanrong. Sanrong hadda wayba ilmaynaysaa iyadoona cabsanaysa, balse Sanrong keligeed ma aha ilmadeeda hadda waxaaba ka xanaaqayaba Wangling. Wuxuu dhahayaa, sideed u ooyi kartaa? Isagana wuxuuba bilaabayaaba inuu indhihiisa ku kantaroolo hubkooda, meeshan uu kasoo tuuro. Tuugadana hadda halkaa ayayba ugu dhammaatay. Wangling awoodiisa run ahaantii innaba caadi ma aha. Dagaalyahanka weyn wuxuuba arkayba waxa uu sameeyey Wangling, isagoona dhahaya kani waa halyeyga saxda ah. Haddana Sanrong waxayba dhahaysaa, Wangling, maxaa samaysay? Balse Wangling hadda xusuusteeda maba tirtirayaba. Sanrong wuxuu ku dhahayaa, waxaad iga ballan qaadaa inaad ilaalin doontid oona cidna u sheegi doonin waxa dhacay. Wangling iyo weliba saaxiibadiisa Sanrong halkan ayayba waqti ku qaadanayaan, weliba iyagoo aad iyo aad ula dhacayba quruxda goobta dalxiiska ay imaadeen. Maantana saaxiibayaal, xalqadii afraad ee The Daily Life of the Immortal King halka ayay ku eg tahay. Haddaba saaxiib, bilowgii muuqaalka ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay, maxaad sugaysaa? Faarax muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro like saar. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba saaxiibadaydan aadka u jeclay, waxaan idin leeyahay animationkan The Daily Life of the Immortal King maalin walba iyo xalqad cusub waan babin doonaa run ahaantii, maadaama uu yahay animation aad u dheer. Idinkana isdiyaariya, idinkana saaxiibayaal muuqaalada share gareeya, canshuurtoodana iska bixi, meel dheerna ha la gaarsiiyo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha badan ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.